Inooga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijkan Hanaqaad ayaanu aalaaba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaala badan aanu isleenahay dadka ayaa aad uga faa'iideyn kartaan, balse caawa barnaamijku uu ka duwayay barnaamijyadii hore oo waxaanu kusoo qaadanaynaa arrimahan COVID-19 iyo cudurkan saameeyey adduunka ee adduunka oo dhan uu ka qayliyey, oo haatan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland la sheegay inuu farabaas ku hayo ama aynu ognahay sida uu haatan farabaas ugu hayo. Waxaan jeclahay in aan caawa barnaamijkii Hanaqaad u bedelo inaan ku soo casumo dhakhaatiir aada u tiro badan oo runtii ku kala nool daafa adduunyada iyo dalka gudihiisa intaba, aniga oo jecel in aan dhakhtaro kale oo runtii aan ka duubnay cod ama hadal aanu ka duubnay inaanu hadhowto barnaamijka xagga dambe kaga soo dari doono, aanu soo gelin doono, oo iyaguna ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, oo dadkooda iyo dalkoodaba ka waaninaya kalena talinaya arrintaasi cudurka COVID-19. Caawa barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Maxamed Jibriil oo ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Bashiir Cabdi Suleymaan oo ah madaxa mashruuca qaaxada oo isaguna haatan ku sugan magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, iyo Magan oo isaguna dalka Maraykanka ku sugan. Waxaan jecelahay dhammaantoodba inaan kusoo dhaweeyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, Caynaawe.
Waxaan jecelahay in aan runtii su-aalo idin dhex dhigo, su-aalahaas oo aan jecelahay inay noqdaan su-aal aynu dhammaanteenba wada wadaagi doono, aynu ka jawaabi doono, aynu fikir iyo raara ka dhiman doono. Dhakhaatiir runtii waxaad tihiin khibrad badan imanka leh oo aan junior ahayna, dhakhtaro aada iyo aada muddooyin dheer soo shaqeynaya, caawana u soo diyaar garoobay inay dadkooda iyo dalkooda ay badbaadiyaan oo waano iyo talo iyo tusaalooyin waxa ay la tahay caawa halkan isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan Hanaqaad, ay u gudbiyaan dadkoodii talooyinka ay hayaan. Waxaan ugu horeysiinayaa marka ugu horeysa dalkeenii hooyo, waa magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, ayaa waxaa ku sugan haatan oo aan jecelahay inaan hadalka aynu ku bilaabano Bashiir Cabdi Suleymaan ayaan doonayaa inaan ku bilaabo. Bal hadda warbixin guud in uuna siiyo iyo sida haatan dalkii iyo dadkii ay yihiin, isagoo ku sugan magaalada Burco oo aada looga qayrinayo. Bashiir.
Waad mahadsan tahay, Cayni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sida aad sheegtay, anigu waxaan ku suganahay magaalada Burco. Haddaan dib ugu yaro noqdo dalka xaaladda siduu yahay, waxa waa dee ogeydeno sanad baa iminka kasoo wareegtay markii qofkii ugu horreeyey laga helay Burco. Muddada sanadkaa markii la eego Burco, haddaynu nimaadno warbixinta Burco taalla, waxaa March ilaa December waxaa la qabtay, waxaa la baadhay dad ku dhow 1005 qof, waxaana laga helay ilaa 24 qof, lix qofna way u dhimatay. Laakiin marka iminka ay nimaadno March oo keliya, March oo maanta 28-na, dadka la baadhay waxay marayaan Burco 1200. Marka macnihii sanadkii oo dhan waxaa isku fuuqsaday bishan oo keliya. Dadka laga helayna waxay ka badan yihiin 300 iyo dhowr iyo 40, ilaa 24 qofna way u dhimatay. Macnihii intii sanadkii hore usoo dhimatay afar jeer bay ka badan tahay, intii laga helayna ilaa afar jeer iyo dheeraad bay ka badan tahay. Haddii xataa labadii bilood ee iminka March iyo ka horreeyey, January iyo February aad eegto, mid walba waxaa la helay shan qof ama saddex qof, dadka la baadhina ilaa 200 iyo intaas ahayd. Marka waxay kutusaysaa bishan March inay ka duwan tahay bilihii kale oo numberku uu noqday shan laab, 10 laab meelaha qaarkood. Marka Burco waxay matalaysaa dalkii oo dhan, maaha Burco keliya. Hargeysa sidaas leeg weeyaan, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Boorame. Wax iminka aan ku idhaahdo meel baa meel dhaanta dalka marka guud ahaan la eego ma jirto. Waxaa kale oo iyadana aan doonaya halkan inaan ka sheego in bishan gudaheeda ay soo dhaceen ilaa lix dhakhtar, afar dhakhtar oo Hargeysa yaallay oo Allah wa naxariistay, halkan aan ka tacsiidinayo Dhakhtar Diriye, deankii kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Saddex dhakhtar oo kale iminka ladan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu yahay. Laba dhakhtarna Burcay jiifaa. Marka taa lafteeda waxay kutusaysaa xataa in dhakhaatiirtii Iyo dadkii caafimaadka ka shaqaynaya ay khatar weyn ku sugan yihiin oo cudurku uu aafeeyey, oo ay u baahan tahay xaaladii markii hore lagula macaamilay xaalad ka duwan in bulshada iyo dowladdaba ay kula macaamilaan. Intaasaan kusoo kordhiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Jibriil. Waxaan jecelahay in aan bal hadda khibradaada iyo experiencekaaga aad u leedahay arrimaha caafimaadka aynu ogaano. Waddankeenii waxaad og tahay in uu jiro COVID-19, si xawliyana uu soconayo. Maxaa keenay in uu haatan sida tan xawliga ah uu socdo cudurkan COVID-19 ayaad isleedihiin oo aad filaysaa, Doctore Jibriil?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caynaawi, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhakhaatiirada saaxiibada iyaguna kasoo qayb galay caawa kulankan. Runtii dee sidaa uu Doctor Bashir sheegay, maanta dalkeena wuxuu marayaa marxalad aada u adag oo ku saabsan COVID-19-ka ah. Haddii aan su-aasha hadda toos uga jawaabo, dee waxay noqon kartaa sababaha ugu muhiimsan ee keenay waxa weeye: kow, horta adduunkii dhan sidaan ognahay baalku wuxuu ku mawjadu ahaa mawjadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Innaga kuwii hore alxamdulilah yani khasaare adigu yarba uu inagu dhaafay, laakiin kii saddexaadoo meelo badan oo adduunka ah aada u saameeyey, sida dowladda Ingiriiska oo kale, xataa dalkanan jooga Imaaraadka Carabta, tan mawjadadani aad bay u saameysay. Meelo badan adduunka ay kala mid nahay baa jirta oo mawjada saddexaad waxaad moodaa dee waxaa soo baxay noocyo cusub oo coronaha variantka ah oo iyaguna xoog u fida, oo sida ay dadka uga fidaan ka fudud tahay, dadka sida ay u laayaanna ay ka badan tahay. Waxyaabaha kale sii dee fidiyana waxaa kamid ah dadkeeniyo dee isku wada jira oo meel yani aada moodo dalkeenu, I think waxa weye dalka kaliya adduunka maanta aanu jirin ilaaway corona inuu jiro. Noloshoodii caadiga ahaa ee ay ku noolaayeen intaan corona dhicin ba ilaa iyo xilligan ay joogno ku nool yihiin. Dee adduunkii o dhan waday arkay oo meel kastaba lockdown baa lagu sameeyey. De marka innaga qudheennu dadkeennu kamaynu tabaabushaysanino, maynu oran waar baalkan adduunka dhan buu hayaaye nana waynu soo gaadhayaaye aynu bal isyaro basrino. Waxaa kaloo aan ognahay doorashooyin baa jiray iminka soo socda, ololayaal fara badan baa jiray. Maalin kastaba waxaan TV ka arkaysay yani ilaa 10 20 nin oo sharaxayo oo hoolal kireysanayo oo laisugu wada imanayo, aan mask cidi xidhnayn, oo halkaas laga buuqayo. Dee meelaha close spaceku waa meelaha uu kusii fidayo weeye coronuhu. Markaas innaga ayaad moodaa inaynu isdhiganay oo aynan ilaawin iyo dee muujadii oo aynu adduunka kala simannahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa weeye caawa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isu keenay Africa, Asia iyo Maraykanka iyo Yurub. Waxaan jecelahay runtii inay qaaradaha kalena way nagu jireen caawa, laakiin way naga cudur daarteen waqtiyada oo isdhaafdhaafay awgiis. Balaan xagga ayaa Maraykanka haddaba u kaco. Waa isla su-aashii uun, maxaad is leedahay magan way maxaa la yidhahdaa sababtay cudurkan COVID-19 in uu sidan u faafay?
Asalaamu calaykum Caynaawi, adiga iyo bahda Somaliland TV ba aad baan idin salaamay iyo dhakhaatiirtan halkan caawa wada fadhino. Mar labaadna waxaan rabaa inaan tacsiyadeeyo Doctor Diiriye, Allah yarxamu, deankii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, yani ehelkiisii iyo qaraabadiisiba ka tacsiyadeeyo iyo ardaydiisii iyo colleagueskiisii dhakhaatiirtii ay wada shaqayn jireen. Doctor Diiriye nin aad wanaagsan buu ahaa, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya isaga iyo wixii muslimiinta u dhintay xanuunkan aadka u daranba. Haddaan kusoo noqdo Caynaawi su-aashaadii, runtii waxaad moodaa mawjadihii hore ee xanuunkani, haddaan tusaale kuusoo qaado, waxaan isticmaalaa bahal yar baan isticmaalaayo aan ka dhigayo inuu COVIDki yahay. Kuwa cagaarkaa faraha badan leed arkaysaa waxa weeyaan waa COVIDkii originalka ahaa ama kii wild type bay yidhaahdaanoo kii markii hore soo baxay. Marka COVIDku wuxuu sameeyaa, wuu si uu u fido oo dadka ugu sii tarmo, wuxuu samaynayaa taran buu samaynaya. Marka tarankaa uu samaynayo, koobiyadii uu samaynayay baa qaarkood isbedelayaan. Marka koobiyo colorku ka yaro duwan yahay ayaa soo baxaya. Marka siduu sheegayay Dr. Jibriil oo kale, kuwan isbedelay fiditaankii qofku uu qaadayay uu ku fidayena way ka badantay, oo kii hore haddii qof kugu hindhiso ama kugu qufaco Laga yaabo inaad u baahnayd intaasoo kun oo viruskii inuu wax ku qaadsiiyo. Kan waxaa laga yaaba inuu dhowr boqol oo viruskii ahay hadday aad neefsato inuu wax ku qaadsiiso. Marka waxay u badan tahay inaanu ahayn in kii hore originalka ahaa ee COVIDka originalka ahaa inaynu adkaysi u lahayn ama aanu dhibaato badan inoo geysan, laakiin isdhigashadii aynu isdhiganay ee Dr. Jibriil sheegayey iyo kafeejig la'aantii aynu samaynay ayaa kuwii halista ahaa markay yimaadeen, COVIDkii halista ahaa markuu yimid, ayuu dhulkaynala galay. Oo maanta waa adiga arkaya Somaliland ama dhulka Soomaalidu degto oo dhanba meel aanu maanta COVIDkii si xun u saamayn, meel aanay dadku tiro badan aanay ugu dhimanaynin. Waa adigaa arkaya dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka, maaha dhakhaatiirtoo keliya maaha, xataa neerasyadii iyo dadkii gabdhihii iyo wiilashii laabka ka shaqaynayey dhammaantood way soo wada dhaceen. Waxa taana ugu wacan waxa weeye dadkii shicibkii oon mas-uuliyad isa saaraynin, oo aan waxa la leeyahay sameeya waxa weeyaan afkiina soo daboola, mask soo xidha si aad u badbaadisaan dadkii kale. Marka waxyaaba badan baa inoogu wacan inuu sidan xun u dhaco. Ana runtiina waxaa laga yaabaa isbeddelkaas uu keenay ee virusku uu ka xun yahay kii hore inay number one ka tahay, laakiin talabaadna waxa weeyaan innagii oon ka digtoonaanin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa magaaladii dalkii hooyaan ku noqonayaa, Somaliland baan ku noqonayaa. Waxaan doonayaa in aan bal hadda muwaadan baa iminka horta khaliinka ku jira, idinkoo iga raalliya. Runtii barnaamijka noo bilow aha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa muwaadan. Waxaad joog ka haatan si toos ugu jirtaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaanu kaga hadlaynaa wacyigelinta iyo COVID-19. Dhakhtarana la jooga, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiyo dhakhtarada idinla jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Salaan kabacdi, waxa weeye taladaan soo jeedinaya waxay tahay dowladda iyo dadku waxay dhigteen Somaliland hadday ayaan ka hadlayaa. Dadkii lama meelo lama xidhin, meelihii qaadku way furan yihiin, marfashadii baa la isugu imanayaa, waa la wada qayilayaa, siyaaraa la wada cabayaa, meel close space weeyaan. Waa in Somaliland lagu sameeyaa lockdown, mar labaad la xidhaa oo dadka maxaysatada waxba haysan dowladdu qaabishaa, oo Ilaahay subxaana watacaala haynala qabtee dowladdu ay dadka wacyigelisaa. Dowladda doorasho wada oo marba hoolbaa la karaysanayaa, marba intaasoo qof isa sharaxaya, intaasoo qof oo afxidhnayn oo faraha gloves ku xidhnayn ayaa isu imanaya.
Muwaadan Muwaadan, magacaaga ii sheeg, magacaad marka ugu horeysa.
weeyaan. Axmed Dale, waa lada maqsad.
Axmed oo lana ka soo hadlaya. Waxaan doonayaa inaan runtii waxaad og tahay in dalkeenu yahay dal sidan dalalka hore u maray aan lockdown buuraa la gelin karin, oo dad isku nool iyo dal isku nool baynu nahay. Balse runtii meelaha aad sheegtay marfishyada qaadka iyo waa kugu raacsanahay, oo wax weeye dee in wacyigelin laga sameeyo iyo meelaha ay xafladaha lagu qabanayo iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin soo kuma muuqato dadka kale ee quutal daruurigooda dooranaya qudhoodu inaanay la gelin karin lockdown sida dalalka kale ah?
May, lockdown yaa la gelinin, laakiin qofka way laga dhaadhiciyaa haddaanan afka xidhanin dadkii kala dhibaataynaysaa.
Aad iyo aad baan
Adiguna naftaada khatar ku jirtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor. Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Axmed muwaadan buu ahaa, doctore. Waad aragtaa dee kolley ra'yigiisii buu dhiibtay. Ku soco, doctor Magan.
Haas Axmed, runtii su-aasha si fiican maan maqlaynin, laakiin waxaan u malaynayaa
Axmed wuxuu ka hadlay un lockdownka uu ka hadlay in dadka meelaha marfishyada iyo meelaha xafladaha la isugu imanayo iyo ra'yigii aad qabtay ee ahaa in maska, gas maska la isticmaalo, wejiga la daboosho oo aan dadka kale halis la gelin buu aada uga hadlay. Marka waa fikir saliima.
Fikir saliima weeyaan, oo runtiina marka aan ka hadlayay isdhigashada waxaa ka mid ah maadaama mawjadani ay mawjadii hore ka xun tahay oo dhimashadii ay aada uga badan tahay tii hore, waxa weeyaan adig innaga oo aan samaynin lockdown, innaga oo aan qofkii dumarka ahayd ee sariibada tamaadhada la fadhiisanaysay ama qofkii maqaaxida u furayd ama qofkii watay gaadhiga yare uu ku shaqaysanayo, inagoon odhan Joojiya shaqadiinii. Haddana waxaan kari karaynaa inaynu wacyigelin iyo inaynu ku waanino inay mask xidhaan. Waxaa kuwa ka hadlay ah kuwa mafrishka isugu imanaya iyo kuwa hoolasha isugu imanaya iyo meelahan siyaasadda iyo dadkan campaignka wadaa, kuwaas in talo laga soo
Waan kugu soo noqonayaa, Magan, aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo noqonayaa. Waxaan ku noqonayaa dalkii hooyaan ku noqonayaa. Waxaan doonayaa su-aal bal hadda aan doonayo inuu hadhowna ka wada jawaabtaan oo ah, ma la xadiday, Bashiirow, ragga iyo dumarka cudurkani cidda uu ku badan yahay iyo cidda uu ku dhaco ka badan labadaas? Ma la kala eego, ma la xadiday, Bashiir, Somaliland?
Waad mahadsan tahay, Caynaawi. Ma ku odhan karayo cilmi baadhis baa la sameeyo wasaaradda caafimaadka ama cid kale ay samayso la eegay rag iyo dumarka. Inta keliyaan ogaan karayna waxa weeyaan in tirada imka la hayo dumarku ay ka yar yihiin ragga. Taasna waa wax dabiici u ego, ragga uga dee u dhow cudurka dumarka. Waad aragtaa maraafiishta dee lagu qaylo, raggunbaa qaylo fadhiista. Siyaasadahan la isugu imanaya, la ololeynayo, raggunbaa dee ololeeyo, dumar ma yimaadaan, ma ololeeyaan meesha. Dumarku taxadir dheeraad iyagu leeyihiin oo waa dad uga nugul xagga wacyigelinta ragga. Marka sawirkaas wuxuu tusayaa in uu numberku ku badan yahay ama tiradu iminka ay ku badan tahay xagga ragga. Marka intaasuma ku sheegi karaa cilmi baadhis.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Jibriil. Waad aragtaa oo halkaa waxaa ka cad inay raggu ku badan tahay, xanuunku uu ku badan yahay. Sababta ay raggu ugu bateenna waa tan oo waa la sheego, waxaa la yidhi meelaha maxfalada iyo shirarka iyo xafladaha iyo meelaha lagu qayilo iyo waxyaalahaasa raggu isugu imanayaan. Waxaynu u baahan nahay, maxaa lagaga hortegi karaa, Doctor Jibriilow, cudurkan runtii sida xawligaa u soconaya?
Wallahi Caynawi, horta dee sidaa aragtay ba sheegay, waxa weeye raggii dumarka waxaad moodaa inuu ragga ku badan yahay. Ragguna waxaad moodaa dhibaatada dalka inayn door weyn ka qaadan haddayn ragga nahay. Haddii dagaal iyo balaa dhaco, rag baa wada. Haddii siyaasad laisku khilaafo, raggaas khilaafa. Marka horta aynu bal inagu haddayn ragga nahay mas-uuliyaddeena ina saaran aynu ogaano oo bal aynu dalka iyo dadka iyo maatadaba aynu u naxno. Haddaba sidee lagu horti karaa? Horta su-aashaasi waa su-aal aada u ballaaran. Waxay u baahan tahay yani dhowr level oo kala jaada ayaan u malinaya in laga hortigi karo. Level waa levelka xukuumadda, dowladda dalkeenna, oo muhiimadeedu ay tahay in ay dee soo saarto shuruucda iyo qawaaniinta ku nidaaminaysa ama isleedahay waad ku xakamayn karaysaa xanuunka, qaanuunkana dee ay u isticmaasho oo dee si aan ay talagaliso wixii awooddeeda. Inkastoo aan ognahay awoodda dowladdeenu caynkay tahay inay kontaroosho. Waxaa ka mid oo kale dee mathalan meelahan bulshada isugu imanayso in la nidaamiyo. Haddii aan la xidi karayn oo dalkeenu dhaqaalihiisu uu yahay dhaqaalo jilicsan oo dadku ay sodariirooda yihiin dad maalin kastaba dee waxay soo helaan un cuna, dee waxa weeye haddaba in loo kala sameeyo social distancing ama dee la kala fogeeyo meelaha cuntada iyo meelaha la isugu imanayo waa kow. Waxa ugu horeeyana horta masku inuu noqdo mandatory. Mandatory waxa weeye dee dalalka meelo badan, iminka dalkan Imaaraadkan joogo, masku waxa weeye waa mandatory. Haddaad salaado dukaan gal adaan mask xidhnay, ninka dukaan gal haysoo gelin buu ku oranaya. Haddaad salaado meel mall gal, ma geli kartid, taxi ma raaci kartid, dhakhtar ma tegi kartid, waayo waa qaanuun. Laamiga xataa haddaad marayso meel buuq ah, booliisku joojinaya, wuu ku qasiraya, waayo waxaa la doonaya everyone inuu maska xidho. Yani waxay yidhahdaan masku almost 70 to 80% wuxuu yeelaya haddii labada qofba xidhan yihiin transmissionka xanuunku inuu u tallaabo. Marka waxaa dowladda waxaa looga baahan yahay shuruud caynkaas oo kale ah maska inay xakamayso, dadka ku qasabto, dadka la yidhaahdo kala fogaada lagu qasbo. Haddaadan meesha la xidhayn haatan kala fogaada. Meelaha bulshada isugu imanaysa, sidaa weliba socialka ee siyaasadda maanta ololayaasha doorashooyinka ka jiro kale, in la yidhaahdo dee dadkiiba maxay ololayeen de haddii dadka dhimanayaan markaas oo taasoo kale in dee dowladda oo uu ka mid yahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guurtii kulligood ay ka fikiraan in waa doorasho wixii noole wayn samayn doonaaye, bal horta maanta dadkaynu badbaadino. Ta kale afraad waxa weeye in dee aynu ku dhawaaqno xaalad emergency oo dalka oo dhan aynu dowlad iyo shacab iyo yani culumo cid kastaba loo yani la wada shaqeeyo sidii aafada inagu timi aynu uga hortegi lahayn. Dowladda keliya kama hortegi karto, Shacabka oo keliya kama hortegi karo, dhakhaatiirta oo keliya hawsha ma qaban karto haddaynaan wada shaqaynin oo aynan isku xidhnaanin, weliba waxa kasii horeeya aynaan ismaqlin, waxba qabsan kara mayno. Marka dowladda hawlba haysata, dhakhaatiirta dalka joogta iyo bahda caafimaadka hawlba haysata, culamaa diinka iyo wadaadda diinta hawsha inay ka qayb galaan oo wacyigelinta ay ka qayb galaan, shacabka inay iyaguna inay taxadirna sameeyaan, kalena fogaadaan, maqlaanna awaamirta dee dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta soo saarto. Inagoo sidaa isugu duubanoo ismaqalna ayuun baynu ka bixi karaa, laakiin haddii aynu sidan isugu dhex jirno wax isbedelaya ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Magan. Waa isla su-aashii uun, maxaad is leedahay waa lagaga bixi karaa, adigoo runtii experience badan u leh arrimahaas oo dhakhtarka COVID-19-ka qaf laftiisa intii uu jirayba kusoo dhex jiray?
Waa runtaa weeyaan. Runtii wax badan baan waxaan arkay dad rag iyo dumarba COVID-19 u dhimanaya, iyo qaar iyaga oo caafimaad qabo oo ordayo oo aan xataa qaarkood aanay cudurradan la yidhaahdo comorbidities oo kale, qof ama sonkor leh ama pressure leh ama sambabadoo kale xanuunaya aan ahayn, dad iska caafimaad qaba ay ahaayeen. Marka runtii dadkeennana dhibaatada maanta haysataa, saa dhakhaatiirta kale ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan in ay maqlaan dadkii oo wixii wacyigelinta bixinayo oo dhan, wacyigelinta aanay ku koobnayn uun wasaaradda caafimaadka oo telefoonka markaad garaacdo message telefoonka ah, oonay ku koobnayn derbiyadaasoo wax loogu qoro qofka, ee qofka gurigiisii iyo madax dhaqameedyadii iyo sheekhii imaamkii masaajidka dadka tukinayay inuu ummaddan ka dhaadhiciyo in waxaan socdaa ay emergency yihiin, waxaan socdaa ay cadow ina soo galay uu yahay cadowgii. Markaasaan uga tashan lahayn qofkii aan lagaba yaabo inaanay aqoontiisu aada u badnayn, waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtar iyo meel caafimaadba inaanu u helin fursadu ku tago, laakiin meesha dadka badankoodu inta badan tegayan waa masaajidka. Marka masaajidkii hadda waxaan maqlayay wacyigelin badan baa masaajidadii ka socoto, imaamyadii iyo shuyuukhdiiba aad dadkii u wacdiyayo kala talinaya inay waxaan fariintan ay bahda caafimaadku faraysa ay sameeyaan. Marka isku duubnaanta in la isku wada duubnaado, loo sharxo dadkan, weliba in dadka naafada ah, dadka waaweyn, dadka xanuunadan sonkorta iyo pressureka oo kale iyo leh u nugul cudurkan COVID-19-ka, in dadkaas la ilaaliyo. Oo waxaan ku odhanaya oo kale, matalan inanka jaamacadda tegaya ee 22 jirka ama 23 jirka ama inanta 20 jirka ee jaamacadda tegaysaa, dee inantii waxay kusoo rawaxaysaa gurigii oo ayey iyo hooya ay joogaan oo laga yaabo inay u jilicsan yihiin. Marka inay ogaadaan inaanay hooyadeed ama ayeydeedaa joogto gurigu inaanay waxba dhaamin kuwaas maanta la aasayo ee quburaha ku jira. Marka inay dadkii isu naxariistaan, dadkii wax laga dhegaysanaye dhakhaatiirta iyo dhakhtarka marka loogu yimaado clinicii oo kale loogu yimaado, dhakhtarku waxa ugu horreeya uu sameeyaa ay noqoto wacyigelin. Maxaa inta badan qofka bukaha ee xataa u imanaya madax xanuun u imanaya ama wax kaloon COVID kaba ahayn u imanaya, haddii uu wacyigelin dhakhtarka ka maqlo, dadku aad bay dhakhaatiirta u dhegaystaan. Marka in wacyigelinta halkaa laga wado, dadkuna inay iyagu mas-uuliyadda isa
Aad baad umahadsantahay, Doctor Bashiir. Waad maqlaysaa laba arrimood oo isdul saaran, bal hadda sida looga bixi karo iyo wacyigelintii halka ay maraysa haatan dalka hooyo.
Horta wacyigelintu dadkeenu waa dadkan, waa dad oral society oo inagu wayn naqaanaa. Wacyigelintu aad bay ugu dhex jirta oo waxba kumay seeganayn, inay macnihii fuliyaan baa ka dhinay. Marka iminka markii dadku ay arkeen dad badan oo ama usoo dhacaya ama u dhimanaya, waxaa bilaabantay in dad badan maaska xidhaan moogta, oo afsaarka iyo afsaabka labadaba la xidho. Suuqyada Hargeysa iyo Burciyo meel walba waa lagu iibiyaa, xataa isagoo iminka pricekiisa wuu kordhay, faraxalkii wuu kordhay. Meelaha qaar masaajidada xataa waxaad arkaysaa dadkii oo la kala durkiyey, dadkii waaweynaayoo dee taxadir badan samaynayaad arkaysaa. Iminka tallaalkii oo kale dadkii oo aad u wada baahan baad arkaysaa, oo dadkii oo dee soo qadiman oo doonaya in la tallaalo. Marka wacyigelintu way sarreysaa, waxa u dhiman sidii loo fulin lahaa. Marka fulintii waa sidii uu Jibriil sheegayo, haddaan la isku duubnaanin Oo culimada iyo dee dowladda iyo ciidankii dowladdu ay lahayd iyo aqoon-yahankii iyo dhakhaatiirtii iyo cid walo ay khusaysaba, madax dhaqameedyadii, siyaasiyiintii, nimankan baarlamanka u tartamaya iyo waxaasoo dhan, inay dadka xataa ay la hadlayaan codadkii waxanay ka doonayaan inay xataa dhiirigeliyaan oo ay wacyigeliyaan oo yidhahdaan wacyigelinta u jirtaaye hala sameeyo. Intaasaa inaga dhiman. Intaana waxaan rajaynayaa in ay wax badan qaadato. Iminka waxaa Shacbaan way ogtihiin oo caawa dee 16 bay maraysaa. Ramadaanna waa tan nagu soo dhow. Ramadaanna taraawiix baa la tukadaa. Taraawiixiduna dee waa dadku waa ku is yimaada. Marka khatarta ay leedahay cudurku, maadaama taraawiixdii aanay dee faral lahayn oo uu sunno yahay, waxaa fiican in wasaaradda awqaaftu ay dadka wacyigelin ka samayso oo sida taraawiixda loo tukanayo ama guryaha lagu tukado ama siyaalo kale ha loo tukado, waxyaalahaas oo kale in macnihii cid walba ay kaalinteedii qaadato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay wakti dhow inaan gaadhi doono Doctor Cabdi Yaasiin oo isaguna la tacaalaya magaalada Burco, caasimada gobolka Togdheer, gurigiisa COVID-19kii karantiimo ugu jira, inaan hadhow ama wakti yar, daqiiqado yar kadib aynu soo gelin doono isagana, maxaa la yidhahdaa, bal hadda oonu hal caawa wareysanay. Waxaan jecelahay, waxaa jirta dalkeenii wakti adag baynu ku jiraa. Doctor Jibriil ayaan doonayaa inaan su-aashaa weydiiyo. Dhakhtarka waktigan oo kale waxaa looga baahan yahay waa maxay? Dhakhtarka, inta ayna shacabkaynu in badan ku celcelinay dadku inay, maxaa la yidhahdaa, cudurka iyo dee ay taxadir badan qaataan baynu ku celinay. Dhakhtarka maxaa looga baahan yahay maanta oo kale? Doctor isuga, Doctor Jibriil, salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam. Walaal, imika baan meesha ku arkay idinkoo arrimahan ka hadlaya, moogtahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaal, marka hore.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Suleymaan Aadan, waxaan kasoo hadlayaa Canada.
Suleymaan Aadan, Canada. Maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Oo walaal, waxaan jeclahay inaan idinkala qayb qaato maaragtay maaskan la xidhanayo. And dadka intooda badan waxay u haystaan maaska haddaad xidhato inuu kaa celinayo viruskii. Laakiin dee macnaha maaska loo xidhanaya waxa weeyaan inuu, magaranaysaa, in hawadii kaa baxaysa ay meel fog gaadho. That's why loo leeyahay 2 mitir ugu yaraan waana kala fogaataan. Marka taas nafteedu wacyigelinta dadka in loo sheego, waayo waxaan arkay anigu dee ka arkay meelaha social media, for example magaalada Hargeysa, dadkii suuqa wada joogaan maaska xidhan yihiin, laakiin dee saa la isu dhex yaacayo. Marka dee as long as viruska intii kaa baxday hawada ee aan badnayn xataa ay gaarayso qofka kugu xiga, waa isla halkii uun. Waxay u baahan tahay
Suleymaan Aadam oo Canada jooga, waxaan jecelahay, waa runtaa, waa ra'yi wanaagsan oo waxaad leedahay iyagoo maaska xidhan 1 mitirna kala durka. Dhakhtaradan iminka halka ku jira waa dhakhtaro wada experience leh, iyaga qudhooda ayaa su-aasha lafteeda iyo bal hadda waxay wacyigelinta Doctor Jibriil oo iminka leynka ku jira oo aan su-aal horena weydiiyey baa israacsan doona. Waad salaaman tahay, aad baad mahadsan tahay, walaal.
Igu soo yaro ali, wuxuu ninku
Inanku wuxuu inagu yidhi, Suleymaan Aadan Canada joogaa, wuxuu yidhi dadkeenu fikir bay ka aaminsan yihiin maaska. Waxa weeye fikirkay ka aaminsan yihiin inuu ka celinayo COVID-19 iyo dee gacmaha bay hadday doonaan isqabsanayaanoo way isu dhowaanayaanoo meel bay wada fadhiisanayaan iyagoo maaska xidhan, laakiin waxay ilaabeen sentenskii la yidhi kala durka inaanay, maxaa la yidhahdaa, aanay kala durkin, ay leeyihiin maas baanu xidhanoo waanu wada fadhiisanaynaa.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta runtii dee maasku la xidhaa waxa weeye, horta maasku dhowr nooc, nooc keliya maaha sidaad ogtihiin. Kuwa ugu caansan ama dee ugu fara badan dadka badankooda xidhaa waa kan la yidhaha surgical mask ee dadka marka dhakhtaradu ay sameynayaan operationka ay xidhaan. Maaskaasi dee ma aha mask hadda yani 100% celinaya qofka ka protect garaynaya coronaviruska. Xataa annagoo dhakhaatiira waxaanu kaanu xidhanay N95 la yidhaahdo. N95 la yidhahdo waxa weeye 95% ayuu celinayaa particleska ama viruska, yani uu filter ku sameynaya oo kaa celinaya. Way jiraan dee adigu respirator qaar 100%, laakiin dee waa qaar weli dhakhtarada ama meelaha ICU iyo meelo gaarun baa laga isticmaalaa. Taa waxaan u jeedaa, mask baad xidhanaya oo keliya ma noqonayso xalka. Waad ogtaho markaad maaska xidhato dhinacan iyo dhinacanba waxa weeye hawadu way neeftu way ka soo baxaysaa.
Annaga dhakhaatiirada matalan markaan dhakhtarka joognaanu full aanu isticmaalno waxaan dhaa PPE ama personal protection equipmentka. Maska nalaguma aamino, waa in wax la yidhahdo fitting naloo sameeyo. Waa naloo sameeya. Waxa weeye dad baa noo imanaya kuwan infection controlka oo waa in la qiyaaso in aan hawo yar oo ama naqas yar aanu sii deynayn, si la yidhaahdo waa si wanaagsan buu qofka wejigiisa u fit garaynayaa oo protectionkiisa u helaya. Marka waxaan la isticmaalo qaar waa maro, qaarna waa kuwa surgical maska ah. Waxa weeye waa bahalo khafiif ah. Yes, way yareynayaan qofka chancekii uu qaadayay coronaha, laakiin badanka waxa dadka loo leeyahay xidha maaska maaha inuu ka ilaali kariya weeye, laakiin qofka qaba markuu xidhan yahay hadduu qufaco halkan ku qufacaya, marka qufaciisii iyo intiisii badnayd in badan waxaa celinaya maaska. Neefta iyo hadalka markuu hadlaayo in badan waxaa celinaya maaska. Marka waxa weeye haddii qofka soo xidho, dad badan baa jira oo xanuunka qaba. Waxaynu ognahay dad badan baa jira oo ah asymptomatic, aan xanuunkaba calaamada lahayn.
Doctor, aad adigoo raaliya, muwaadan kale ayaa soo galay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Wuu ka go'ay. Waxaan jecelahay in Cabdi Yaasiin aynu Doctor Yaasiin, Doctor Jibriil wixii ka dambeeyaan Cabdi Yaasiinna aan soo gelino. Ku soco, doctore. Su-aashaydina waxay ahayd dhakhtarada waxa la gudboon haatan iyo waktigan imanka joogaynu ku jiro, waktiga adag.
Dee dhakhtarada waxaa la gudboon, koley dhakhtarada kale Doctor Magan iyo Doctor Bashirna way ka hadli doonaan. Maanta dhakhtaradu dee dalka jooga Somaliland dariska waxaan nahay qurba joog iyo qaar dalka jooga. I think maantana waa maalin labadaba loo baahan yahay. Haddaanu ano qurban joognaayo annagoo keli annaga hawsha nama saara, waxaan ka soo qaadi karaa on wixii la oran jiray jihaadku marna waa fardi cayn, marna waxay ahayd marna waa fardi, marna waa sunna oo kale oo weeye. Maanta waxaan aaminsanahay in qof kastoo dhakhtara ama bahda caafimaadka ah oo Somalilander ama qurbaha joogo ama dalka gudihiisa ha joogo, mas-uuliyad baa ka saaran siduu dalkiisa wax uga badbaadin lahaa. Laakiin dee horta mas-uuliyadda iyo waxaa frontlinerkii ah dadka dhakhtarada dalka gudahooda jooga oo iyaguna ku dhacaya. Dee runta la sheega, hawsha badan iyaga ku dhacaysa, khatarta weynna iyaga ayaa la kulmaya iyagoo aan haysanin qalab ku filan oo ilaaliya. Annagu dibadaha markaan joogno dee dhakhtaradaan joogno waana la siiyay qalabkii dee sida qof ilaahay idoo qoray mooyaane wax ka ilaalinayay. Haddana iyadoo caynkaa tahay waxaan leeyahay maanta waa jihaad weeye, waa jihaad binafsi weeye. Waxaa la gudboon, I think so, maanta kore anigu yani horena waan sheegay, iminkana waan leeyahay, ma aha xitaa maalin qofku uu yidhaahdo private clinicgaan fadhiisanayaa. Waxaan aaminsanahay in magaalooyinka o dhan laga furo dhakhtaro lagu daweeyo coronaha oo field hospital ah, dhakhtarada dalka joogaana ay ka volunteer ku wada shaqeeyaan, xitaa aanay ka fikerin horta mushahar maxaa kaa soo gelaya iyo maxaadan ka helanin. Ay tahay qof walba waa dadka waxaa save gareyn karto save garee. Marka tala gudbooni waxa weeye kow, dadka dee inay ka shaqeeyaan siday u badbaadin lahaayeen inagoo haysanaa limited resources oo aan ogahay inaanay waxyaabo badan haysanin. Laba, waxaa kaloo la gudboon wacyigelin, inay sidaa uu Doctor Magan sheegay inay dadka wacyigeliyaan oo u sharxaan xanuunkan khatartiisa. Kuwa qurbaha joogana waxaa nala gudboon inaanu wacyigelintana wadno, haddii aanu naf iyo maal waxaanu samayn karana aanu hurro. Kii chance marka fasaxyadeeda aan leenahayna nin walba markuu leeyahay intuu tago isaguna volunteerkaasoo kale uu dalkii tago oo walaaladii sida dee dhakhtarada saaxiibadii ay u shaqeynayaan volunteer ahaan ku shaqeeyo. Markaas taasaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaan doonayaa, anigoo u gudbi doona martideeda kale, bal horta inaan Doctor Cabdi Yaasiin aan dhegaysano hadalkiisii asagana, asagoo jooga magaalada Burco, aanu hadda ka duubnay wakti hore oo wakti dhaweyto oo COVID-19 isaga qudhiisa uu la tacaalayo, gurigiisana ku jiro. Doctor Cabdi Yaasiin.
Haddaan anigu ka warramo siduu xanuunku horta dee wuxuu igaga dhacay dadkan aan u shaqaynayno, maadaama aanu frontlineka dee nahay oo dadka patientska anaga markiiba noo imanayaan dhakhaatiirta ama privateka kugu yimaadaan ama meesha public ah lagu daweeyo xanuunkan, dee aad baan lagu engaged ugu ahay. Guddi COVID-19 oo iyagu sabaabulay baanu oo gobol ka shaqaysaan waxaynu marka had iyo jeer xaruntaanu joognaa iyo meesha wax lagu daweynayo ama lagu baarayo. Marka dee halkaasubuu igaga dhacay. Iminka wuxuu yahay week saan filayo intaan dee dareemay anuu calaamadaha. Markii hore ma waan dareensanayna calaamado yaroo xumad iyo madax xanuun iyo cuna xanuun iyabaa igu bilaabmay. 2-3 casho markaan isdareemayay baan tegay meesha aan isbaadhay. Markaa jimcii baan testka layga qaaday oo aan positive noqday.
Markaasaan bilaabay inaan karantiin galo oo qol isku xidho. Halkii baan ku jira hadda. Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Xumad yar iyo madax xanuun iyo lafa xanuun iyo baan lahaa iyo cuno xanuun in yaroo qufac ah. Caadi bay ahayd mar walba neefsigaygu oo wax dhibaata neefsiga ma yeelan. Iminkana aad baan wanaagsanay. Karantiino baan ku jira, dadkun baan ilaalinaya inaanan fidine. Anigu runtii Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, waxba dhibaata iguma hayo haddadana joogo.
Sidee baa dadkii iyo dalkii iyo gobolkii aad joogtay uu haatan yahay?
Wallaahi gobolka aan joogo iyo dalku guud ahaanba aad iyo aad iyo aad bay u culus tahay xaaladda taallaa. Xanuunkii aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu fiday. Waxaan u malaynayaa inay wave-kan cusub ay nagu keeneen maalmihii dhoweyd ee doorashooyinka loo diyaargaroobayey ee la xulayay musharaxiintii golaha baarlamaanka iyo degaanka. Dad badan oo isu yimid oo caalamka kala yimid oo meel walba ka yimid oo qurbajoog badan ba ayaa doorashada soo doontay. Marka meel walba waxaa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn shirar waaweyn oo kumaanka qof isugu yimaadeen oo lagu shaacinayay ama lagu kala saarayay musharaxiin. Markii dambe kaadhar bixin baa la bilaabay oo dadkii baa la isu wada keenay oo meel baa laga keenay. Markii dambe haddana waxaa la keenay mid process kale oo dadkii hore kaadhu kala ba haddana lasoo guray. Marka runtii shaqo badan oo dad ummada la isu keenay baa ayaa dhacday. Sideedana dee magaaladu waddanku control iyo measures xanuunka laga hortagaya ma saarna. Iskuuladii o dhan baa furan, jaamacadii o dhan baa furan, dhulkii wax laga cunayay iyo baacmushtarkii o dhan baa furan, qaadkii baa sidii uu furanaya, dhulkii lagu cunayay, makhaayadihii, meel waliba waa siday ahayd oo wax measures lama samayn. Berigii hore measureskii la sameeyeyna runtii waxaad moodaa in dee berigii horeba la qaatay in la iska daayey. Marka waxaa soo isbiirsaday baa wuxuu keenay wave aad iyo aad u culus oo variant cusub oo laga keenay dibadaha dadka qurbashooyinka keeneen. Ayaan u aanaynaynaa runtii inay waveskan keentay. Dabeedna xanuun cusub oo kii hore sanadkii hore nagu dhacay ka culus, kaasi wuu sahlanaa, oo fidistiisu aad iyo aad u fara badan tahay, oo soo dhicistiisu aad iyo aad u fara badan tahay, oo qofka markiiba oxygeenta u baahanaya aad u badan yihiin, oo dhimashadiisu aad iyo aad u badan tahayba ayaa ka dhacay dalka ka dhacay. Waxaan ugu culusayaa sidaan filayo Hargeysa iyo Burco iyo bariga Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo meelaha ayaan maqlayaa, inkastaanan aad war ugu haynin Laascaanood iyo galbeedka aanan aad war ugu haynin. Waxaad moodaa Berbera xitaa inay dhaanto, laakiin meelaha miisaankiisu ugu badan yahay waa Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo, sida aan warka ku hayo.
Waa maxay?
Haddaa Burcada quran ka hadla, dee dadka soo dhacayaana way bateen, dadka imika la hayo ee oxygentu ku xidhan tahay ee yaalla xarumuhuna aad bay u bateen. Ilaahay mahadii de waanu haysanaa wixii aan sanadkii hore diyaarinay, qalabka wax lagu baadhay iyo mashiinkii oxygenta iyo dee ay ganacsateenu keentay, Dahabshiil inta badan uu keenay, Ilaahay khayra siiye, dad badan baa lagu badbaadiyey. Laakiin dhibaatooyin badan oo jira oo dadkeenu waxay imanayaan iyagoo late ah. Markuu xanuunku cusub yahay ee uu ku cusub yahay soo degdegi maayaan oo inay isbaadhaan oo ishubiyaan. Gooray baabeen oo sababkiisii kala badhintay oo oxygentuba aanay gelayn oo ayay imanayaan. Marka dad badan badan oo dadka dhintay waa dad gebigoodaba saacad ama 2 saacadood ama maalin ama gelin yaalay baa dhimanaya. Dadka waqtiga wacan yimaada inta badan jooga badanaa way ka kacayaan. Marka runtii taasna waa wacyigelin.
Waa maxay Doctor, adiga oo runtii aanan waktiga kugu raajinaynin oo dee maanta iminka karantiima ama xanuun u jiifa, waa maxay baaqa aad u diraysa ummadaada iyo dadkaaga?
Horta wallahi baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa xukuumadda. Waxaan jeclahay xukuumadda inaan idhaahdo inay ku baraarugsanaadaan xaalad waddanku ku jiro, oo aad moodo inaanay aad ugu baraarugsanin. Hadda waxaan maqlayaa haddana waxaa la bilaabaya processkii kale ee kaadh bixintii iyo doorashadii waxbaa soo socda. Waxaan qabaa oo aan xukuumadda ka codsanayaa iyo golayaasha inay bal dhugu yeeshaan dadka dhibaatada haysata iyo processkaa la bilaabayaa dhibaatadu keeni karo iyo wavekuu keeni karo. Waxaan xukuumadda ka codsan lahaa in iskuullada ay muddo xidhaan, inay qaadka sim yidhaahdaan, inay muddo transportka iyo waxaan dadka ay ku khasbaan in la sameeyo bal in face mask ay xidhaan, faraxalkii, in dadka awood lagu isticmaalo. Maanta dadkeenu wacyigelin way dhaaftay, sida caalamkaba ka dhacday in boliiska iyo ciidamada la activate gareeyo, la reinforce gareeyo measureska la sameynayo ayaan runtii dowladda ka codsan lahaa. Shacabka waxaan ka codsan lahaa iyagana inay arkaan dhibaatada taala. Maalin walba xabaalaha Burco waxa lagu aasaya dhowr iyo toban qof. Weligeed may dhicin, saddex iyo afar iyo baa la aasi jiray ilaa shan.
Maalin walba imka waa dhowr iyo toban inta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdi Yaasiin, oo aynu dhammaanteenba wada duceyna isaga iyo dhakhtarada kale iyo dadka kale waxaa runtii dalkeenii iyo dadkeenii ka mid ahaa ee xanuunsanayaba. Doctor Jibriil, waxaynu soo gaadhaynaa gunta iyo gabagabada. Waxaan jecelahay qof walba inaan siiyo daqiiqad uu ku soo koobo laba arrimood oo ah marka ugu horeysa, bal hadda idinku ma idinka go-an tahay, idinka oo dhakhtar ah oon hore waxaan u malaynayaa mowqifkan oo kale laydinka dalbanin, inayd idinku samaysaan sanduuq dhaqaale oo dhinaca caafimaadka ah oo ummadda reer Somaliland usoo bandhigtaan oo tidhaahdaan tabarucaad arrinta COVID-19 idinkaa garanaya dawooyinka lagu soo iibinayo iyo gaasta lagu soo iibinayo iyo hawsheeda, idinka oo arrintaas tala aan idinku siinayo, ma idinka go-antay inaad arrintaas samaysaan? Kow, iyo wixii kale tale aad ku darsanayso kusoo gabagabee barnaamijkeena.
Doctor Magan baan jeclay inuu bilaabo sheekada.
Doctor Magan, ii soo dhowow. Doctor Magan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Doctor Magan, soo dhowow.
Aad baad umahadsantay, Dr Jibriil, haddaad kubadda xagga iga soo laabtay. Horta runtii
Sabab baan u sameeyey, idinkii hore u sameeyey.
Waa run weeyaan, waa run weeyaan. Horta waxaan rabaa inaan dhahdo Doctor Yaasiin, Ilaah caafimaad baan uga baryayaa. Wuxuu u ekaa codkiisii siduu hadlayay inuu aada uga soo kawday xanuunkii, marka Ilaahay saa ugu sii wado. Karantiinku markuu dhammaadana, haddii la helo, kolley wuxuu kusoo noqon doonaa dadka bukaanku uu daweynayay. Marka hadalkaa uu ka dhawaajiyey ee ah in waxaan anugu waan ku raacsanahay in runtii waktigan xaadirka ah ardayda jaamacadaha iyo iskuullada tegaya waxay u badan yihiin kuwa keenaya guriga COVID-19. Waa iyaga iyo dadkan suuqa u baxaya, hasaawa u baxaya, sheekada u baxaya, raggan maqaaxiyaha fadhiisanaya, waa kuwa ugu badanee dadka waaweyn u keenaya xanuunkan. Marka haddii la fasixi karaya ardayda jaamacadaha iyo iskuulladaba, 2 wiig baa inooga hadhay Rabadaan. Labadaa wiig iyo bisha Rabadaan waa 6 wiig weeyaan. Lixdaa wiig haddii dadka la fasixi karayo, ardayda iyo jaamacadaha iyo iskuulladaba, waxaa laga yaabaa inay numberkii fiditaankii xanuunka inay hoos u dhigtaa laga yaabaa, oo dadkii guriga loogu geenayo xanuunka inay yaraadaan. Runtiina dowladda iyo wasaaraddana waxaan odhan lahaa in la sameeyo central command center, oo command center dalka oo dhan ka warhaysa, oo ka warhaysa xaaladda Burco iyo xaaladda Boorame iyo magaalo kasta xaaladeedu halkay marayso iyo meel walba waxa looga baahan yahay. Central command message iyo fariin joogtiha ay ka soo baxdo, oo fariin aan ka imanaynin qof siyaasiya ee ka imanayso qof xeel dheer u leh cudurkan COVID-19 iyo waxyaaba cudur waxaan la yidhaahdo public healthka. Somalilandna waan ogahay inay dad khibrad u leh public healthka ay joogaan. Marka in khibradaa la isticmaalo oo fariintan oo hadda annagoo ka hadlayna aanu halkan usoo fadhino mid lamidii ay si joogto ah oo aynu yeelano. Maraykan baanu joognaa, waxaanu leenahay Dr Fauci nin la yidhahdaanu leenahay, oo intaas dadka la hadlaya, oo intaa jaamacadaha la hadlaya, oo madaxda la hadlaya, oo kelmadiisa cid waliba ka dambaysa. Markaynu system noocaas oo kale aynanu samaysano, mar hore ahayd inaynu samaysano, haddana maanta xaaladdu xun tahay inaynu central commandkaa samaysano. Tan ah sanduuq in dhakhaatiirtu dibad iyo gudaba ay bilaabaan waa fikrad aada u wanaagsan, waana kugu raacsanahay, Caynaawi. Waxa weeyaan uun in sidii loo samayn lahaa iyo wixii lagu jahayn lahaa in loo howlgalo.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor, maxaa la yidhahdaa, Bashiir. Raalli ahow, in badan baan maxaa la kugu hayay halkaas. Fikirkaas isaga ah waxa aan leeyahay, Doctor Bashiirow, maaha waxaan leeyahay dhakhtarada oo quri ha ku koobnaadaan, dhakhtaradu inay hormuud ka noqdaan oo shacabka Somalilandna ay maxaa la ku soo darsadaan sanduuqaasi. Iyo bal hadda wixii tale ee kale aad soo gudbinayso, Bashiir, soo dhowow.
Waa mar kale waan salaamaya. Waa fikrad aad u fiican. Haddaan dib ugu yara noqdo kal hore, waxaa jirtay mar caawimooyin dhakhaatiir Maraykan joogto oo is urursatay, dhowr jeer bay caawimo keeneen.
Oo Magan baa ka mid ahaa, Magan baa ka mid ahaa oo ku jiray.
Magan iyo Madar iyabaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo jirtay, bulshadeena waa taqaaniino, dee aad baa laisu gacan qabtaa. Marka dad badan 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 baa berigii waxay ku deeqeen waxyaalo badan oo baahidii markaa taallay wax badan dabooshay.
Markaa si dee iska ad hoc bay u socotay. Haddii markaa sanduuq la sameeyo oo dabeetana sanduuqaas dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu ururiyo, oo aan la ururin la sameeyo waxyaalihii muhiimaddii ugu macnihi sidii wax u kala horreeyeen, maxaa inoogu daran, teebaa ku xigta, teebaa kusii xigta, teebaa, dabeetana sidaa loo sameeyo. Tallaalkoo kale tusaale ahaan iminka waa laynagu caawiyey. Haddii markaa lacagta aynu ururinaa ay gaadho inaan tallaal soo iibsan karayno, xataa inayn tallaalkii soo iibsano. Iminka waxyaalihii deeqii la bixiyay waxaa kamid ah mishiinadan oxygeenta. Iminka oxygeenta, maasha Allah, waa laga haqablaayahay. Dee dad baa ku deeqay oo dalka keenay moogta. Maskiskii berigaa la keenay waad ogeydeen oo si fiican baa loo buuxiyey. Marka fikraddaa sanduuq ahay inay samaysanto weeyaan, oo sanduuqu markaa ama dee qalab ha la keeno oo dee sanduuqi ha lasoo dhex dhigo, oo ninkii dee aan isagu lacag keenayn laakiin yidhahda intaasoo mask baan bixinaya, de waa deeq weeyaan. Ninkii mishiinada keenaya waa deeq, ninkii lacagta ku deeqaya waa, ninkii aqoon ku deeqaya xataa haddii uu keeno, iyaduna waxay noqonaysaa sanduuq. Marka sanduuqa iyo sidii loo nidaam loogu samayn lahaa oo dadkii maamuli lahaa iyo sidii loogu kala dambeyn lahaa iyo halkii la marin lahaa, oo hadhow aan dee la isku xamanina la odhan sanduuq baa halkaa la dhigo, dabeetana hadhow wax kala ka soo baxay. Taa lafteeda ceeb la-aanteediina meesha laga fikiro aad bay aan soo dhaweynaynaa. Markaa sanduuqu midna dee wuxuu noqon karayaa mid dalka gudihiisa yaalla, midna dibaddiisa yaalla, oo dabeetana laakiin haddana management keliya leh, maamul keliya wada leh oo transparent, oo dadku dee ay wada og yihiin waxa ku jira, waxa lasoo sameeyey, xisaab celintiisa, wixiisi oo dhan uu leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Jibriil. Iyo gabagabada inoo soo gabagabaya, Doctor Jibriil, arrintan iyada lafteeda aad ka gabatay markii hore.
Waxaan runtii aan u lahaa aan su-aasha ugu wareejiyay Doctor Magan, laanna waxaan ogahay isaga iyo dhakhtarada reer Maraykan inay door ka ciyaareen oo ay tabarucaad fiican soo ururiyeen markii hore, muujadii hore. Markaas dee qofku ma hadduu wax wanaagsan sameeyo waa in la sheego. Isaga iyo dadka saaxiibadeeda Maraykan jooga, dhakhaatiirta reer Somaliland, doorkay ka ciyaareen iyo siday isu xil qaadeen iyadoo cidaba ka dalbanin, runtii waa wax lagu faano weeye. Waxaa kamid ah Doctor Magan, Doctor Madar, Doctor Ibrahim, doctoro badan oo Somaliland la jooga Maraykan aad bay u wanaagsan yihiin. Sida iyaguba markaa u sameeyeen ay dee doorka uga ciyaareen, in maantana la isugu tago dhakhaatiirta meelaha kale dhan joogta, iyagiina already waxaa think waxay bay leeyihiin iyagu organization bay leeyihiin oo way naga horeeyaan qolyaha Maraykan joogaayo, way naga nidaamsan yihiin. Inaan ku dayano oo dabadeedna adduunka oo dhan ka bilowno meel kastaba ay joogaan, horta tabarucaad iyo donation in la ururiyo waa must weeye. Dalkeenna miisaaniyadiisu waa jilicsan tahay, cid badani inama kabto. Marka inaynu inagu iskabno, dabadeedna sidaa uu Doctor Bashiir sheegay qudhiisana, inaynu inta horta lacagta ururin, hadhow intaynu soo ururina inaan oran maxaa lagu sameynayaane, aynu si balaanka aynu waxaan ku qabanaynana aynu sii dhigno, shacabka reer Somaliland ay ka qayb galaan, ay ugu horeeyaan shacabka meel kastay joogaan. Haddii maanta xisbi siyaasadeed loo ordayo, waan ognahay shacabkeenu malaayiin bay ururiyaan. Haddii aad iminka telefisyoonka eegto, waxaad arkaysaa wadaadadii oo soo taagan oo le masaajid baan dhisanaa, ama masaajidkaasi ha ahaado dalka gudihiisa ama dibaddiisa, oo malaayiin la ururinayo. Dee maanta masaajidku waa muhiim oo de waa meesha daarka cibaadada Ilaahay weeye. Siyaasaddu iyo de waa wax dee ku tartamayo dalka maamulkiisii weeye. Laakiin maanta waxa la leeyahay aynu badbaadino waa wixii loo tartamayey, waa masaajidka ciddii ku tukan lahayd, waa naftii bani aadamka. Adduunka Ilaahay waxa u qaalisan investment la sameeya waxa weeye waa nafta bani aadamka. Marka iminka tan aynu sameynayna waxa weeye intaba way ka weyn tahay oo waxaan leenahay dadkeennii badbaadiya. Markaas waan qof kastoo reer Somaliland dada siday isu ururin karaan ama isu nidaamin karaan tabarucaadka waa qasab. Annaguna haddaan dhakhaatiirta nahay, golo waan leenahay aanu ka xidhiirno internetka ah, waanu sababinaynaa. Taasi waa kow. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay kow, sidaa uu Doctor Magan iyo dhaktarada kale sheegeen, jaamacadaha iyo iskuullada in la helaa at least ilaa iyo Ramadaan dhammaadkeeda waa muhiim si curve hoos ugu dhaco. Dadka in lagu qasbo makhaayadaha in calaamad loo sameeyo, la kala fogeeyo, waa qasab. Masaajidada in dadka la kala fogeeyo, dee masaajidku waa meel soo xidhan ee aan sidii hore loogu tukanin, la yidhahdo qof walba soo qaado sijaayada ama laga qaadaba qadifadaha yaalla, waa qasab. Inay dowladdu iyo shacabba wixii sidii loo dooni lahaa tallaalkan maanta la keenay enough mahee, in tallaal dalka la keeno ama cid ha loo qayla doon tago ama aynu inagu waxaynu iibsan kara iibsano, taasina waa important. Dhakhtarada privateka iyo ka dowladda waxaba in xitaa kuwa privateka ee dadku leeyahay in laga shaqaysiiyo, oo maanta la yidhahdo maanta maaha maalin aad dadka lacag laga ururiyo ama dadka bukaan lacag laga qaadee, Waxa weeye waa national emergency. Haddii dhakhtarada dowladdu iyo meelaha lagu talagalay buuxsamaan, kuwiinana waa la dhigayaa, dadka waa lagu daweynayaayo lagu qasbo. Xataa haddii dhakhtar kuwaasi buuxsamaan, ilaa hoteelada in maaragtay lagu qasbo. Waxaan aaminsanahay, sidaan horena u sheegay, maanta haddii aan la isku duubnaanin oo sidaa lagu wadin, waxba inuu hagaagi maayaan. Laakiin sidaa uu Doctor Maga sheegay, sida waxaas inagu hagaagaan, central command waxaan u baahannahay committee maamusha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Jibriil. Runtii waxaan u mahadnaqayaa martidayda sharafta leh ee runtii waxa weeyaan waa gurmad baan odhan karaa, dakaatiir gurmada oo u weliba maxaa la yidhaha metelaya dhakhtaro badan oo maanta soo geli lahaa. Inta barnaamijkani uu socon doonana, insha Allah, wiigaga soo socda oo dhan waxaynu ka hadli doonaa marba group dhakhtaraa baynu soo gelin doonaa experiencekooda iyo khibradooda leh. Doctor Maxamed Jibriil oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo Doctor Bashiir Cabdi Suleymaan oo jooga dalka Somaliland, iyo Doctor Magan oo Maraykanka jooga, iyo Cabdi Yaasiin oo hore aan isagana ugu waraystay oo jooga dalka Somaliland. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Hanaqaad oo toddobaadla ahaa. Toddobaadka dambena intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga iyo bahda warbaahinta oo idin leh.